Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed waan salaamayaa, rag iyo dumar meel ay joogaanba. Dabcan waxaan yaro jeclaystay uun horta ummadda Soomaaliyeed afar group ayaan u kala qaybiyey oo social mediahan ku jira. Afartaasba cadiifadaa ku badan. Afartaasuba waxba hoos uma sii baadhaan, waxna ma raadiyaan. Afartubana qabiil bay wada wataan oy hoosta ku wada wataan. In yaroo araara baan ku bilaabanaya. Ninkii la odhan jiray Cabdiqays ayaa markii uu sameeyey oo xaqiiq ah maasadii la odhan jiray Dalxiis iyo Darmaan uu ka sameeyey, Dalxiis iyo Darmaan markuu ka sameeyey, xabsigii la geeyey dameer lagu soo xidhay, ayaa wuxuu yidhi: waday oo waday oo waday oo xitaa xaaskaygiiba waxaan ka dhaadhicin kari waayey, tii aan qabee xitaa gurigii la joogtay, dameerkan wax jira buu ahaa, wax jiraan u ahaa gartoo waa dowladdii kacaankeed baa xidhay. Falsafadun bay u qaataan buu ku leeyahay. Oo xitaa waxay kulmeen Cali Samatar buu ayuu habeen wuxuu noogu soo galay, Allah u naxariista ninka Cali Samatar la odhan jiray, guri aan markaa joogay buuri oo Muqdisho ahayd oo malaa maybe talow Mahibanuure iyo magaranaya dad noocaas ayaa la joogay. Masuur war bal in yar yara kaada ninka Macali Samatar ba ahaa. Masuur nin ma ogtay dowladdanaad ra-iisul wasaaraha u tahay dameer baa u xidhan. Dad wuxuu uhi maasadii baan tiriyey tiriyo markaan dhameeyey buu guri weligaa ayaa lahaa marna ma waalata. Masuur iminkaa baan waalanahayba, haddadan baaban waalanahayba dee, waayo cid kaa dhagaysanaysaan jirin. Iminka gruubkan reer Shaqa Saxaaqna waxaan ka dhaadhicin kari la ahay, war Soomaalinimadu calan ma aha, Soomaalinimadu waa sinji. Soomaalinimada Farmaajo ma laha, reer koonfureed ma laha, Xasan Sheekh Maxamuudkii hore muu lahayn, kan maanta joogaa ma laha. Soomaalinimaduna kulan la kulmo ma aha, waa sinji aan sal guurayn oo dadka wax magaratada. Afarta gruub marka gruub waa gruubkayga oo waa gruubka reer Sheekh Isxaaqo cadiifad hayaay Soomaalinabad Soomaali sudigan ayaa kaa kaxayn kara. Tusaale, halkaan maanta ku noolay Faransiiska, magaaladan Besançon, waxaanu wada deganahay dhalinyaro ardayna u badan, kuwo kalena dee xaasile iyo wax noqday oo ka soo jeeda dalka lahda Jabuuti. Isku hal jaaliyad baanu. Dowladda Faransiisku jaaliyadda markay dadka u kala samayso, dabcan waad ogtihiin magaalooyinka, iyaguna waa Jabuutiyaan, Soomaali weeyaan, sax, dalkooda Jabuuti lahdaa, annaguna Soomaali baan nahay. Dowladdan Faransiisku way ogta. Waxa laysu kaa raacay waxa weeyaan Soomaalinimo oo barafatuurka ayaa halkaa waxa waana waxa aan lagu kala tegayn, lagumana kala tegayo weligeed yaa lahayd. Siyaasadda waa meesheed. Ma la odhan karaa markaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankaasu Soomaali maaha? Ma la odhan karaa? Lama odhan karo. Waa Soomaali. Ninka Ciise waa Soomaali. Dowladnimadu waa gaar. Haddii la isfahmona dabcan xitaa marmarbaabay isku dhici jireen. Barigii xitaa Soomaaliya Soomaaliya ahaydee dee hore ee aynu isku dhex jirnay labadan group ee Soomaali Italy iyo Soomaali dhinacan koonfurta, marmarbaabay isku dhicibi jireen. Dabcan aragtidaa waxaa la yidhahdaa aragtida daciifka. Group kalena waxa weeyaan waa group iyaguna dantoodiina intay dayaceen, deegaankoodii dayacan yahay, oo halkanun sawir iyo hebel baa u yaqaana Soomaalinimada geel ay iyagu leeyihiin oo dadka kalena baadi oo kale oo sumadooda ku taallo, oo hadduu dano xagarjajab iyo dhul buu ka yimi aad garanayn, iyo Xamar lagu xidhi iyo Cirka iyo Luuq iyo meelaanaad garanaynba, oo haddaad inta Al-Shabaab haystaba. War horta halkaa maxaad ma adigaa iga lex jeclo badan deegaankayga? Waa wax isweydiiyo. Nin tiisiiba qabsan kari waayey oo deegaankiisii hadday doonto Al-Shabaab tujinayso oo ay ka talinayso sida Ceelbuur oo kale, ayaa wuxuu isaga kaga dhigayaa inuu Burco iyo Toog Dheer iyo deegaankaygii iga lex jeclo badan yahay. Waxa weeye waanu iminka idinku dhahda qof ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisaan ka jeclay, sidee baan uga jeclaan karaa? Gabadh kasta iyo carruurtaada anugu ma kaa jeclaan karaa haddaanan kula dhalin? Dabcan nin kastow gurigaaga iyo reerkaaga anigu ma kaaga daryeel badan karaa? Sawir baaban u hayn karaaba? Waa maya. Sideeba markaa nintiisiiba daayacay Oo halkan Facebookun ka dhex qaylinaya oo Soomaalinimadana u yaqaano hebel baa kulmay, hebel baa sidaan kale oo cadiifad oo horta taadii wax u qabso intaanad aniga igu mashquulin. Deegaankayga, dadkayga way ku qanacsan yihiin, sidaasay happy ku yihiin, sidaasay hore uga soconayaan. Siyaasadahan annaga gudaheega jamballada group waa groupka. Group kale waa group iyagana la waalo oo aan siyaasadda aqoon, waxbana ka fahansanayn. War waan ku salaamaya, haddaan kugu soo darsadee, oo iyagana lagu waalo uun Soomaalidiid waaye, Soomaalidiid waaye, oo waxaasun loogu sheekeeyo, wax alaala waxay qabsan karaan aanay jirin. Kuwo qabyaalad wada oo iyaguna qabyaalad waxa la yidhaahdo, Allah mustacaan, halkaasun la soo taagan oo aan siyaasadda fahmayn. Haddaba waxaanaad maanta o dhan isku mashquulinaysaan ee hebel baa horta wax allaale wax ka jiraaba mama jiraanba. Hadday kulmeenna wax diidaya laba nin oo muslin ah. Okay, war waxaan ugu yaro talagalay buluushta iyo kuwa huba laahdo baan yaro buufinaya. Waa anigaa inaan soo argareeyey. Halkii yareed baa kaa khaldana, iska soo sax. Waan kugu soo celinaya mar labaad. Sunigu fahansiiyey bir hore adiga mar labaad oo aniga kusoo argaranaya. Waar hadhow waa inoo ahaato, waynu soo wada hadlaynaa, barnaamij ballaaran baynu ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay walaalayaal, wuxun baan horta ujeedkaygu wuxun buu ahaa un dee dadkan dee iska wada dalacsan ee meelahan Soomaalinimada. Cabdisalaana anigaa maanta leh Farmaajo iyo xukuumaddiisu waxay siyaasad ma hayaan ay ummad Soomaaliyeed isugu keeni karaan. Somaliland daayo oo xitaa koonfur uu ummadda isugu keeni karo. Iminkadaa waata buuqu ka taagan yahay baarlamaanka Jubbaland, kan dambena isagaa wata. Anigaa leh oo Cabdisalaan, Somalilandna ma keeni karo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay gruubka kale afraad, dadka qaar baa Somaliland u haysta beed yar oo jabay, beed yar oo meel ku burburay. Idinkuna Somalilandnimada nagaga ciyaarina. Somaliland maaha beed burburi kara, sonagaan anaguna oola joogno. Yaa maxaa marka hore u burburi weyda? Weligeedba rag noocaasa baa idin badbaadin jiray. Haddaba Somalilandna ma aha ugxan yar oo beedahoo meel iska taalo oo burburaysa. Bal ninka burburin karaa ha yimaado, hadduu dana macaamid gudahana ha noqdo, ma burburi karto. Gruub kale oo shanaad baa jira oo iyaguna ina almunaafiqiina alkadaabiin ahoo waa kuwa Ilaahay cadaabaya, cadaabta ugu horgalayaba. Somaliland bay iska soo dhigaan, laakiin xumaha Somaliland bay ka shaqeeyaan, xitaa dhaqaale ku bixiyeen inuu dagaalba dhacba, oo waa kuwa magacana ka dilay xisbiga la idhaahdo Wadani ee uu u badan social media. Huubaa la yidhahdaa iyagana, Huubo hord baa la yidhahdaa. Xitaa waa waxay ka iska shabahaan Huubo iyo Buluushtu, waxay iska shabahaan awoodda inay saaraan social media oo ay aragtida ka qaataan iyo shidaalka social mediaha. Social media is not policy, waa just wacyigelin baa ummadda laga wada. Anu markaan wacyigelinta wanaagsan ka wadnay, Buluushtu waa kuwii nala fahmi waayey. Markaan kun war midnimada annagaa keenay, midnimadana anigaa keeni kara, anigaana kala kaxayn kara, anigaa goosan kara, anaa isku dari kara. Hit the road waxaa ka hadlaysaan waa full of nonsense, waa sakhraansan yahay, waa sidan. Marka qofka runta u sheega, sakrad baad sheegaysaa, annagoo haddaan doono madaxa ku soconayna baanu idin leenahay annagaa midnimada keena, midnimadana annagaa samayna. Ordoo meelaha ka soo ooya oo ka baroorta. Somalilandna way jiraysaa, waanay joogaysaa inta caqliga buluushtu uu jiro. Ha ka yaabina, samira oo hawshiina qabsada. Kuwaana waxaan leeyahay aragti ma haysaane. Ninka la yidhaahdo halkaa isagana caawana barnaamij ballaaran bayaan gali doonaa insha Allah. Ninkaa yar odagaasna waan kusoo qaban doonaa oo aynu arrimahaas oo dhan ku sharaxi doono. Wax alaala waxaa wax ka jiro welibaan rasmiyana, xog rasmiyana waan ka siin doonaa. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro maanta hadalkiisa waan dhegeystay, idinku hadalka ma dhuxdaan. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa. Ciyaalkiisa oo anigu aan ogahay kuwa la talayaasha u ah oo Facebooka ku jira ayaa qabyaalad daraaddeed markaan Hadraawi soo hadal qaado Iyo markaan Gaariyo soo hadal qaado, Hadraawi Ilahay baa Habar Jeclo ka dhigay, waa litacaarafu ayaa igu lahaa qabyaaladaystaa tahay, miyaanaad abwaan kalaba sheegi karin oo Hadraawi unique buu ahaay. Soomaali dhan baa kuwala qabsateen. Ma waan ragaa ka arkaa inay habar jecliisam uun iskaga nacayaan, waana nooc kaloo xanuun oo iyaguna inagu dhex jira. Isagii baa la mid noqday maanta intuu halkaas soo hadal qaaday kule Soomaalida waxay tahdaa inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa, adiguna ku biir kuwa yaryar. Haddaba Soomaalidu Hadraawi waa Soomaali, ninkii lahaana Hadraawi buu lahaa. Ninka aad alla wuxuu yidhi ninkii jiray ninka libinkaa xaasida xumihii waa yaa war ninka sidaa ma waxaad odhan kar weyday. Abwaan Hadraawi baa yidhi inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa, in salaadu weligeed kala tahay sunniyo faral u ogow sax iyo maan yaa lahaa. Maxaad uga baydhay Hadraawi? Ma Muuse Bixiyo wad kulmiyahaas haystaan baad uga baydhay sida ciyaalkan yaree xanuunsanaya gruubka Aadan Hawdka Sweden jooga ee doqonka uu maalgeliyo, ka kale ee ka sii daran, ka odayga weynahee hebel shootel yidhaahda intuu halkaa soo fadhiistay lifeka kule bikew qori qaado oo dagaalan yuu la dagaalamaya, iyo mid kale oo dhareeriyo oo isaguna Ustariya meelaha joogo oo dhareerku ka daayo 1994 90 war you ma fuck ma 1994 1994 ka hadlaysa miyaana labada dhinac baa anagu aanay ku dhimanayn. Xaggaad hadda u joogtay? Waxaa laga yaabaa ama Carabtu iska joogay ama waa dadkan waxba gaadhinba. 1994 baa lagu noqonayaa. 1994 adeer waa la isku basbeelay, waxbana maad ogeyn, waxaana tahay adigu noocii looga sheekeeyey baa tahay, warna umaad hayn. 1994na mar damba ma dhici karto. Ka ku faa'iideyna keebuu ahaa 1994 ee wax ku helay? Maxaa been la isugu sheegaya 1994? Adeer, dadka ha lugoynin. Haberanes baa haberanes, annagaa abtiyaashay ka naxaynay oo noo yimanayeen oo halkaa Habar Jeclo kula dagaalamaynay markii ay soo haraadeen ee booyadaha u baahnaayeen oo xaqiiqa. Wallahi in anagu runta weligii ka badhbadhay euro waanu kula dagaalanay oo aanu rag Habar Jeclaa, wallahi markhaatiba leh, nin samanaa oo booyad wadan jiray oo hebel baa la odhan jiray, nin muxuu ahaa, nin hebel ka dheeraan booyadsiisa wa ayaanu khasab kaga dhignay. Annagoo reer Daahiraan ku nidhi, wallaahi lowrkanaad qaadaysa oo abtayaasha oo reer Cabdixirsiyoba baasla halkaasa naga daawanaya haddaanu been sheegano waar ka soo hadla oo reer Jacaaf Dabayla oo inoogu yimaadeen Yurowe iyagoo soo haraaday markay lahaayeen keen booyad beriisa hudheelkii Jaamac Ibraahim ee Yurowe naga soo horjeeda daruuraha la odhan jiray. Masaa booyadihiiba wudhiidh noqdeenba, ilan iyagu booyadahoodii la soo galmaya, dad caadiya iska imanaya booyadihii oo marbaa dabcan xitaa nin reer Abubakar Cumara oo oday yaroo la odhan jiray reer Daahir ahaa gaadhi teega isagoo u qaaday biyo ayay gaashaamay meeshaa kagaba afduubteen. Masaa goodhadii bay dhaha war naga daaya nimankan, marna biyaha noo soo dooranaya, marna gaadhiga u taga dhinacoodaba kaxaysanayaba, waayo dee riigagii o dhan baa dhinacan ahaa, markaa dhinacana waa lagu soo haraaday. Aradar waxaan waxba kamaad ogeyni, dadka beenta ka daayo, isla yaaba. Haddaa isla yaabi weydaan, degalkan social mediaha weyn wada joognaa, runina waa run, beenina waa been. Musabixina baryo ku joogi maayo idinka idinka baryo Somaliland. Marka horena wuu soo dagaalamay, iminkana wuu joogaya. Haddaad kibir wadaan oo aad maalin kastaba dumar baa leynaysaan, xitaa anigaa buluushta wallaahi anaa caddaynaya inay iyagu dhaqaalaha ku bixiyaan, lacagta ku bixiyaan inuu dagaal dhaco, oo xitaa iminka dhaqaalaha ay siiyaan iska daa iyaga ee ay buluushta siiyaan. Buluushta anigu run baa idiin sheegaya, habeen oo dhan WhatsAppkayga way hayaan buluushta, iyagu igama qabtaan mararka qaar anu, laakiin buluush hadal baan u hayaa, waan ka qabtaa telefoonka. Waa buluushta waxaan u aqaanaa. Horena way igu yidhaahdeen oo marag iyo markhaati bay leedahay rag waaweyn oo mid jooga meesha lahada Vietnam oo haysta NGO iyo wax oo Warsangeliyo igu dhaho in lagu waa in la laaya, waa berigan kun maarata kuwan waa gaale ee kaba hadhayba, waa in la laayaa sheegaanta sida 1994. Waan ku waryaa islaayay 1994. Adigu markaad Dhaariya joogtay iyo Laasqor aan waxba ku gaadhin, dadkaygaa islaayay, halkaasay igu soo qoreen, waana kuwa dhaqaalaha kusoo bixiya. Markaan gruubka arkay ayaan idhahaa sheekadoodu ma hadda midnimo iyo wanaag iyo wixii loo keenay, waaba niman rababa inay idinka isku kinjabiyaan oo aad dagaalantaan oo ay isdishaan oo kitaabka ugu fadhiyaba. Marka habeenka intay isoo garaacaan, wallaahi reer Sheekh Isxaaq oo full of nonsense, idinkuna inta Isaaq ee maalayacniga ee meelaha ka soo quuqlow cadiifad yaroo xunoo gaaban baa idin wadahay soo gebigiinabe. Maalinta waxunbaa ka heshaan qof idin caayo inaad comment ugu hoos qortaan. Idinka maxaa idin diiday qofka idinka idin dagaalamaya in aad la socotaan ee Intaad maalin oo dhan ku mashquulsantihiin full of nonsense, bajuubajaa, baranbaro, kaftanka, saaqidiinta asqoobay, kuwa dhigaha dhaadheer leh, kuwo kaloo indheeraroo balaa soo xidha, ilmo huuboo dhan, ilmo xayawaan oo dhan. Intaa miyaa intaasaa ka adagtiin inaa iyaga un kumancaya oo qortaan hooyada dhiban markaa cadifado maalin markiibana ay lowdaan oo maalinta dambana iska dadkan heegan 24/7 bay ku jiraan, 24/7. Habeenkii Facebookyada dhex seexdaan, qololbay ku leeyiin, maa cuntada loogu dhex keena, social mediahay ku jiraan, awood kale ma laha, halkaasay wada taageen. Wallahi Mullerkaasi waa fariid firi dhalay, Muller German siday qaar koranayaan waa gaal hit the road baan idinkana leeyahay. So gaalada dee ka taga yaa ma xayawaan. Mid kasta wuxuu ka odhanayaa waa gaal oo soo digan dhulkanaad joogtid ee aad ku nooshahay iyo kuwan Ilaahay risiqa kuu soo mariyaa miyaanay gaalayn? Haddaad gaalada nacabtay, maad dhulkooda uga tagtid? Maxaad Yurub uga tegi weydeen? Maxaa Maraykan uga tegi weydeen? Maxaa Canada uga carari weydeen? Waa gaal, gaal maxaasta kuu korshood magansataa dhaama. Waa kii lahaa ninkii la odhan jiray, ninkiisna waa ninkii Ciise Muuse magaca lahaa, Hebel Qaabiil, Hebel Jaaca Haabiil ee u gebi jiray sayidkii. Gaalada marna waa caayaysaan al diimo badanaa Soomaalidu, marna waxay ku odhanayaan iyagay hoos galayaan mowta. War adeer, aragtida caqliga saliimka gaalka ayaa qaba aragtida saxda ah, waayo Jewish, Christian, Muslim, one community baan wadanahay. Markaan doonno iskuullaan wadan dhiganaa, gurigeenaan ku wada jirnaa, albaabkaan iska furnaa. Wax ha noqonina dictatorship iyo dadka juhulada ee racist-ka ee dhigaha dhaadheer leh ee meelaha ka yimaadee juhulada ee Facebookyada dhex fadhiya. Gaal kaas markaa markuu idinka idin dagaalamanaasa ni waxa wallahi intuu fahansanay idaan fahansanayn, intuu fahmay ee uu dadkan fahmay wallahi ba idaan fahansanayn. Weli ciyaar baa idinka idin haysa. War dadkana waxay ku talagaleen geed dheer iyo geed gaaban, ama Photoshop ha idiin sameeyaan, ama dhaqaalaha idinku bixiyaan, ama energy. Waxay u taagan yihiin in Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceeri Gaabo iyo Boorame iyo Laas wuxuba ololaanba, oo weliba idinka gudihiina marka kuwii hore koonayaasha laga soo qoostay, in Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ayay focuskii saareen. Muqdishona way gubeen mar hore, Muqdisho way ku daysay. Soomaaliyana Muqdisho iyo Hargeysa isku darsamay, iyagu meelay ka yimaadeen oo badanba garanba maysid. Halkaasaa focuskii la saaray. Habeenkii markaa WhatsAppka igala soo hadlaano, saacadsanaan waxaa waan kula soconaayo waxa ay ku daawada in cabaadweyn. War cabaadweynna annagunba isu bixinay, bal idinku magac samaysta. Inanka yaree bari bari baad ka soo qaateen kelmadda dagaal baa. Garxajisku ma rabaan Somaliland, wallahi waa xaqi oo ma doonayaan, dee iyagaa u gudbinaya. Saan ku dhahdaa maca Garxajisku soo raaca markay halkaa taagan tahay. Bal anigoo qurabaaba ku soo hadhaya Somaliland, nin kastaaba ha idin soo raace. Bal waa taase, bal weligeed ha dunto oo cirka iyo dhulka intaa isaga timaadaan iyo waxaa kaxaysan karaysaanba, bal ha dunto. Anna ciidan waaba marag nider baaban ku maraya inta buluushta joogto iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Horena waa anigii niderkan ku maray dhasha kacaanka. Wallaahi inaan ciidan samaysanayo oo bilaahi samaysanayo, tollaahi samaysanayo, oo aan iyaga hore markii hore aynu iskaba daynaybe aan sida gaaska saa ugu gubi doonaba hadday wallaahi Somaliland kibir kibir loola yimaado iyo waxaanay ku hadlaan iyo maca wixii soo raacay oo dhan. Waraadeed baan idin salaamaya. Caawana barnaamij ballaaran bay sameynaa haddii Allah raxmaanka inagu simo. Buluushna wallaahi if iyo akhraba kaga adka, dalkiina kaga adka, oo waa buluusho, waa kuwa meelaha ka niclaya. Facebookna waxay doonaan ku hadla, waayo ninku mar haddaanu dhulkaygii oo halkaasun ka nacnacleeyahay, waayo way wada socdaan waxaas oo dhan. Cali Xaraare bujuub, Cali Xaarxaarka hadii la yidhaahdo, kaftanka saaqidintaas qubay, mid bujuu bajaa la yidhaahdo oo ay qarameeyeen oo marna yidhaahdaan dee mar boqol ay ku sheegaan. Nimankaa ogaadeen waxay dhahdaan annaga ma aha. Dhowr jeer bay war ninkaa annaga hanugu daray baranbaro. Mid yaroo kaloo isna Jarmal ka soo qayliya, Allahu mustacaan. Way badan yihiin dee, iyo qaar huubaayoo lagu sii daray. Wixiinoo dhan oo bal isu soo wada raaca masay way habeenkii de anigu waan isla hadalnaa, waa la isku xidhan yahay. Idinku waxaydaan ogeyn baa jira, WhatsAppyada laga wada hadlaa, dabeetana waxay eegtaan musalsalkunba idiin kala duwan wax Somaliland ka soconaya oo Somaliland ka dhacay ama Hargeysa ama hadday doonto Islaam baa gaari ka soo dhacday, hadday doonaan bal ina idinku reer Somaliland oo waalantihiin. Dadkani Gabiiley bay hadday doonaan qaar isku khilaafay bay ka hadlayaan, kuwa Ceerigaaba isku khilaafay, Ceel Afweyn bay soo dhex galayaan. Idinka maxaa idin diiday inaa idinkuna idinka ku mashquulshaan? Anigu iyagaabaan ku mashquulsan oo aan gaadhba ka haya, waayo iyagaa beenaalayaala.
Waa xukuumaddan fashilantay. 400 oo qof ay iminka xaramkii ay acmaasha xaramkaan soo gudan, haddana se doonayaan inay yidhahdaan xaramkiina waa muxuu u tari karaa wasiirkan yar ee arrimaha dibadda iyo wasiirkan yar ee maaliyaddu hadduu wax qaban karo? 400 oo qof ayaa iminka aan xala taxta culimmada soo weydiiyey, xajkoodaas way soo cibaadaysteen. Waayo xajku wuxuu leeyahay axkaam buu leeyahay, rukniyuu leeyahay, meelaa wax la mara buu leeyahay. Dadkaas may soo xajin. Dadkaasoo rumaa idiin sheegayaa, hadhow markaad dalka timaadaana waa hadli doontaan. Xajkiina waa ku celis, dhibtaana waxaa idiin geystay naxl iyo nacayb. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.